Musharaxiinta mucaaradka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dhowaan looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaas ayaa qaadacay xanaanka doorashooyinka maamulkaasi ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Musharaxiintan oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in gebi ahaanba aanan aqbali doonin xanaan doorasho oo hal musharaxa loo gaar yeelayo ama danahiisa looga shaqeynayo. Doorasho kale ayaan qabanaynaa ayayna markaasi sheegeen in ay markaasi ay qabsan doonaan doorasho la mid ah midda uu qabto tan ay wado wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Murashaxiintan oo ka kooban ilaa iyo 7 musharax ayaa soo saaray war-saxaafadeed, iyagoona markaasi dhowr qodob oo ka mid ah war-saxaafadeedkaas ay soo saareen ayna ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan kulamo ay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen, iyagoona sheegay in kulankan uu kasoo beegmayo xilli ay markaasi ay socoto qabanqaabada doorashada ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Musharaxiintan ayaana markaasi soo saaray warmurtiyeed ku aadan in ay markaasi xanaanka doorashooyinka iyo qaabka ay u socoto iyo sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ay wax u wado ay markaasi ay diidan yihiin. Waxay sidoo kale murashaxiintan sheegeen in haddii xanaan aan waafaqsanayn dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya aanan markaasi doorashadaas la aqbali doonin, in aan la aqbali doonin xanaan doorasho oo si gaar ah looga heelinayo hal musharax ama koox gaar ah. Haddii doorashada loo mari waayo xanaanka heshiiska lagu yahay ama wada ogolka ah, waxaa golaha murashaxiinta, golaha dhaqanka iyo bulshada deegaankuba ay qaban doonaan doorasho loo dhan yahay, taasi oo waafaqsan dastuurka iyo rabitaanka shacabka maamulka. Waxaan si xushmad leh ugu baaqaynaa in si midaysan, sharaf leh iyo weliba hoggaanka bulshada inay u gutaan kaalintooda ee ku aadan ee arrimaha la xiriira doorashooyinka deegaanka, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedkan oo ay soo saareen ilaa iyo 7 musharax, kuwaasi oo kale ah Cabdirasaaq Khaliif, Jamaal Maxamed Xasan, Bashiir Xaaji Cali Jamaal iyo weliba Cabdisataar Sheekh Cumar, Maxamed Yuusuf Xasan Gurey, Injineer Maxamed Maxamuud Bayle, Axmed Cabdi Xuseen Saakin, oo ah dhammaantood murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee maamulka dhawaangalka ah ee dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedkaas. Si kastaba ha ahaatee, xilli markaasi ee maamulkaasi uu wajahayo culeysaad xooggan ee ku aadan xanaanka loo maray dhismihiisa, taasi oo ay si weyn ay u diidan tahay maamulka Puntland oo uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, ayaana si weyn u qaadacay nidaamka loo maray dhamaystirka dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee taasi oo Puntland ay sheegtay gobollo ka mid ah maamulkooda inay markaasi ay ku darsatay maamulkaasi ee taasi oo ay wado dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan dhistay. Sidoo kale maamulka Somaliland oo daris la ah maamulkaas ayaa sheegay in ay gebi ahaanba aanan aqoonsanayn maamulka dowladda federaalk Soomaaliya xeelkaasi ka dhistay, iyadoona ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ka xadgudubtay maamulka Somaliland, taasi oo ku aadan gobol ka tirsan maamulkaasi inay qayb uga dhigtay ama maamul gaar ah ay u sameysay. Si kastaba ha ahaatee, maamulkaas soo wajahayo culeysyadaasi xooggan ayaa haatan musharaxiintii gudaha joogay, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey qayb ka ahaa xanaanka dhamaystirka maamulkaasi oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah murashaxiintaasi oo door muhiima ka qaatay ergooyinkii ka kala yimid qaybna ka ahaa shirkaas, inay markaasi kasii baaqi ahaadaan oo ayna door lixaad leh ka qaateen sidii markaasi maamulkaasi si wadajir ay u dhisan lahaayeen gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa markaasi haatan warqad ay soo saareen ku qaadaceen nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh Yuusuf oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood u joogay sidii markaasi u sameyn lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha maamulkaas. Wixii waraa kasoo kordha arrinta la xiriirta xaaladda maamulkan waxaa kula socon doontaan wararkeena barnaamijyadana dambe ee Kaab TV.